Watahay daawadayaal, haatan waxay xabad iyo rasaas xoog leh ay ka dhacaysaa agagaarka guriga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, saa la socotaan, galabta waxaa magaalada Muqdisho dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka xooga dalka iyo sidoo kale rag markaa ilaale oo ahaa Jacfar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, isagoo dabcan daawadayaal halkaas rasaas badan ee ka dhacday, taasoo sababtay in xaafadaha laga qaxo, halka la arkayo guryo fara badan oo halkaa ku dumay, hubabkii culusaa ee laisu adeegsanayey khasaare ay dabcan geysteenna halkaa laga soo sheegayey. Haddaba daawadayaal, haatan meeshan waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay xabaddu agagaarihiisa ka bilaabantay. Wararku waxay nagu soo gaarayaan in Odowaa, daawadayaal, oo ah taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankiisa ay halkan ka dagaalamayaan, halka ay halkan ku sugan yihiin daawadayaal, sida wararku ay tibaaxayaan, odayaal iyo sidoo kale guddiyo kala duwan oo ilaa iyo tan iyo saaka waan waan ka dhex waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Villa Soomaaliya, iyo mucaaradka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, berito waxaa loo madalsanyay maalinta mucaaradka. Haddiiba iyadoo oo aan berito la gaarin xaaladdu saan tahay magaalada Muqdisho, dad fara badan baa shaki weyn gelinaya amniga guud ee magaalada Muqdisho. Berito wuxuu noqon karo oo ay noqon karto inay noqoto meel laga kala haaday, isla mar ahaantaana halkaas dagaallo culus ay ku dhex maraan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda. Balse inta badan daawadayaal, ammaanka magaalada Muqdisho waa mid nabada marka laga yimaado guryaha qaar ay mucaaradku ku sugan yihiin, kuwaasoo si guud ay ciidanka dowladdu si weyn ugu hareereysan yihiin, isla mar ahaantaana ula wareegeen. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan isha lagu hayaa, waxaana dadka inta badan baraha bulshada isticmaalay dowladda taageersan ay sheegayaan in xabaddu ay ka socoto meeshii haatan lagu talagalay, lana doonaya in lasoo afjaro, iyadoo wararka ay sheegayaan daawadayaal inay dowladdu soo saarayso waran qabashaa oo lagu soo qabanaya Xasan Cali Khayre, isla mar ahaantana ciidanka uu gurigiisa ku haysto dabcan kula wareegaysa. Haddaba daawadayaal, xogihii u dambeeyay baan idinka dabageyn doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsani joogitaankaaga aad halkan nagula saaxiibka tahay. Balse hadday tahay markii ku wareysana soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba haatan waxaa laga maqlayay dabcan rasaas aan caadi ahayn agagaarka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed gurigiisa Cabdicasiis, waa deegaanka Miranaayo daawadayaal, waana halka ciidamo fara badan daawadayaal uu shiiqu ku haysto. Waxaana la sheegay daawadayaal in halkaas hurgunka rasaasta iyo guuxa laga maqlayo, sidaa haatan ka arki kartaan muuqaalkan. Ka hor intaanan soo gelin qayb ka mid a ayaan idinkula wadaagay in lagu kala yaacay baana la sheegay halkan ay ku sugan yihiin rag fara badan oo odayaal u badan, kuwaasoo waan waan u jooga halka. Haddaba daawadayaal, ma ahayn oo kaliya Sheekh Shariif, balse maanta iyadoo ugaaskii guud ee Murursade uu la jooga Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya dabcan, ayaa halkaas ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalada waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dagaal xoog la daawadayaal uu ku dhex maray, iyadoo khasaare fara badan laga soo sheegayo, inkastoo markii dambe dowladda ciidankeedii la sheegay in lagu amray in ay banaanka ka tagaan guriga oo aanay hore u gelin, isla mar ahaantana xaaladii markaa la dejiyey, iyadoo la sheegay daawadayaal in odayaal kale ay deegaan ay guriga yimaadeen si ay arrintaas u dejiyaan. Balse daawadayaal, ugu dambeyn waxaa la sheegay in ciidankii tan iyo xalay lagu ururinayay agagaarka Miranayo, waa halka haatan hoyga waa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaanka golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka Soomaaliya, in haatan hurgunka rasaasta si weyn loo maqlayo, iyadoo la arkaya dad kala yaacaya oo ka baxaya guriga iyo kuwo guriga oo markaa deganyo hore u gelaya. Waxaana la sheegay in dabcan ay rasaas xuni ay halkaas ka dhacayso, islamar ahaantana halkaas cabar laysku rasaasiyay markii hore, haddana dib haddana mar dambe la isugu laabtay. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay ciidanka halkaa ka dagaalamaya inuu hogaaminayo dabcan taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa dabcan, oo la sheegay in beryihii u dambeeyeyba isaga iyo dowladdu aanay isku fiicnayn, isla mar ahaantana xurguf siyaasadeed oo dagaal ay ka dhexaysay. Waxaana la sheegay haatan maadaama uu bahwadaag la yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu haatan halkaa ka dagaalamayo isaga iyo ciidankiisii. Daawadayaal, dhanka kale warar badan baana soo gaaraya oo tilmaamaya in 200 oo ciidan lasoo geliyay magaalada Muqdisho, si dhuumaaleysaa lagu soo geliyey, kuwaasoo xitaa laga keenay gobolka Hiiraan. Daawadayaal, beelaha deegaanka deganna ay soo geliyeen si ay markaa ugu biiraan ciidamada badbaadada oo haatan ay mucaaradku sheegeen in ay ishumayn doonaan, islamar ahaantana cid allaalayo ciddii ka hor timaada ay markaa dagaal ku qaadi doonaan. Daawadayaal, magaalada Muqdisho xaaladeedu waa mid adag, islamar ahaantana daawadayaal caawa reer Muqdisho aad bay arrintan isha ugu hayaan, iyada oo hub urursi iyo sidoo kale abaabul ciidan oo isdiidan oo iska hor imanaya ay haatan deegaanka ka jiraan. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay in amaamo iyo amaro badan haatan la duldhigay dhammaan mas-uuliyiinta arrintan ku lug leh ee khalkhalgelinta magaalada ku sameynaya mucaaradka Soomaaliya. Waxaana la sheegay dowladdu inay haatan ka fakerayso in lasoo saaro.
Waaran maxkamadeed oo lagu soo xirxirayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo labadoodaba la sheegay inay yihiin labada nine ugu caban, islamar ahaantana hub badan ku urursanaya guryahooda, doonayana in ay dabcan halkaas ka abuuraan xaalad amni darro keeni karta oo caasimaddu ay gasho, iyadoo 4-tii sane ee, daawadayaal, ugu dambeysay ay dowladdu ku naaloonaysay iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen cawda qabowe nabadda. Haddaba daawadayaal, xaalad adag baa deegaanka ka jirtay, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inay haatan yare qabowday, balse anytime lasku soo laaban karo. Waxaana la sheegay ciidamada kala duwan, special forceska Alpha iyo sidoo kale Police Militaro, booliska dalka, Harim Cad iyo sidoo kale Gorgor, daawadayaal, iyo ciidamada qayb ka mida Gorgor, waxaan ka wadaa Danab, inay haatan deegaankaasoo dhan la wareegeen, isla mar ahaantana dhaqdhaqaaqyada gan dhan la joojiyey, wadooyinka galaya, wadooyinka ka baxaya, iyadoo amniga guud ee caasimadda, daawadayaal, ay dowladdu gacan bira ku qabatay, isla mar ahaantana ay adag tahay in dhaqdhaqaaqyo la sameeyo. Dhanka kale, saan horeynu ku sheegnay, dowladdu waxay kicisay ilaa iyo 10, daawadayaal, diyaaradaha droneska loo yaqaano ee waxduuba, si ay ula socoto si guud, daawadayaal, waxyaalaha ka jira agagaarka, dadka imanaya, dadka soo gelaya, dadka dhuumashada kusoo gelaya, iyadoo ciidamada iyo taliyayaasha kala duwan ee checkpointyada kala duwan ee magaalada ku sugan iyo sidoo kale magaalada kabixeedaba la amray inaan la seexan karin, isla mar ahaantana amniga magaalada la ilaaliyo. Iyadoo, daawadayaal, dowladdu ay sheegtay in laba arrimoodba loo ilaalinayo. Marka koowaad, in khawaarijta Al-Shabaab inay arrimahan ka faa'iidaysato laga ilaalinayo oo amniga ay khalkhal geliso, isla mar ahaantana qaraxyo soo geliso iyo dad markaa qaraxyo ku cabaysan, iyo sidoo kale in mucaaradka laga ilaaliyo in ay gargaar ka helaan banaanka magaalada, isla mar ahaantana dad kale ay usoo gurmadaan. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aa taqaanaa ninka iskale Elite Hotel, islamarkaana jooga guriga Sheekh Shariif, wuxuu sheegay: "Wixii aan shalay diidnay maanta waan diidanahay, berrina waan diidi doonaa, balse duqu wixii aan shalay wada diidanayn ee ahaa damaca shakhsiga aan haysan wax sharciyada ayuu isku dayayaa inuu dadka ku qasbo, dalkana uu dumiyo, mana aqbalayno marnaba." Waxaana la sheegay markuu qormada soo qorayay, daawadayaal, inuu joogay guriga Xasan, waxaan ka wadaa Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, hurgunta rasaasta ayaa la sheegay in meelo kala duwan iyadoo teelteela haatan laga maqlayo. Lama oga, daawadayaal, khasaaraha ay dhalisay arrintaasi, balse daawadayaal, waxaa si weyn isha loogu hayaa haatan waxa ay noqon doonto kulamada gaargaarka haatan ka socda guriga Sheekh Shariif, waa madaxweynihii hore, waxa ay noqon doonto, daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, suldaanka Agoonyar oo ah ninka Sheekh Shariif u xiga dad ayaa waxa uu sheegay in xabad toosa ay guriga ku socoto, iyagoo markaa uu sheegay inay halkan waanwaan, daawadayaal, u joogeen, islamar ahaantana ay doonayeen inay xaaladda ay dejiyaan. Waxaana la sheegay, daawadayaal, mar dhow in Sheekh Shariif laftiisa uu hadli doono, iyadoo saxaafadda dhan meesha la isugu yeeray. Lama oga, daawadayaal, in warbixinada iyo qodobada mar dhow soo bixi doona ay noqon doonaan sidii dabcan loo baajin lahaa mudaharaadyada, balse daawadayaal, haatan ma muuqato wado lagu baajinayo mudaharaadyada ee keliya. Daawadayaal, waxaa muuqata in keliya uun dadka soo bixi doona berito ee ka qayb qaadan doona dabeedbaxyadaas in ay dabcan mucaaradku ku amri doonaan, Sheekh Shariifna uu ku amri doono inay tagaan meelaha loo qoondeeyo dowladdu u qoondeysay, sida Injineer Yariisow iyo sidoo kale garoonka loo yaqaano Stadium Muqdisho iyo garoonka jaamacadaha ku yaala degmada Hodan, degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle. Daawadayaal, haddaba waynu arki doonaa, daawadayaal, waxyaalaha kale ee arrimahan kusoo kordha, balse xaalka magaalada Muqdisho caawada, daawadayaal, waxaa lagu soo warramaya inaanu ahayn mid sahlan, isla mar ahaantana magaalada inteeda badan aan laga seexan, iyadoo arrintan isha lagu hayo. Balse daawadayaal, waxaa jira warar been abuura oo dadka la isla dhex marayo oo sheegaya in magaalada Muqdisho oo dhan ay xaalad cakireeni ka jirto, balse Muqdisho waa magaalo weyn oo Soomaaliyeed, daawadayaal. Meelaha yaryar, guryahaas midna uu ku nool yahay Xasan Cali Khayre, midna uu ku nool yahay Sheekh Shariif oo keliya ayaa shaqaaqa ka jirta, balse magaalada kale way furan tahay, waa open. Sidoo kalena neecawda qabo ee nabadda ayaa lagu caweynayaa. Marka laga yimaado, daawadayaal, howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ka sameynayaan meelaha kala duwan oo marka lagu tuhmayo in laga abuurayo sidii loo khalkhalgelin lahaa amniga guud ee caasimadda, isla mar ahaantana looga hor iman lahaa ama shaki loo gelin lahaa badqabka guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda, kuwaasoo in badan u nooloonayay, isla mar ahaantana u baaba'sanaa oo in badan niyadda ku haya inay mar un amni helaan, isla mar ahaantana ugu dambeyn Ilaahay siiyey. Sidaas daraaddeedna, daawadayaal, haatan amniga ku haysta. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha waanu halkan ayaan kala socodsiin doonaa haddii Allaha wado loo ogolaado. Waxaana la sheegay, daawadayaal, haatan xabadii inay haatan joogsatay, isla mar ahaantana aanay jirin wax xabad oo haatan dhacaysa, kadib 20 daqiiqo oo si xun hubka culus la isugu adeegsaday. Balse ciidanka dowladda, daawadayaal, ayaa dhinac kasta ka taaga guryahan oo dhan. Caawana dhammaan meelaha ay mucaaradku joogaan way hareereysan yihiin, iyadoo ciidanka xoogga dalku, daawadayaal, ay hareereeyeen, isla mar ahaantana Ay dabcan xayndaab iyo godoon la geliyay dhammaan mucaaradka. Maaha oo keliya markii ugu horreysa, daawadeed, tallaabadan dowladdu qaadayso, balse 10-kii bishii May sidan oo kale markii ay mudaharaad iyo dababaxyo ay ku baaqeen, dowladdu habeenkii ilaa iyo maalintii mudaharaadkaasi socday waxay la wareegtay dhammaan guryaha iyo meelaha markaa lagu tuhmayay inay ka socdaan, daawadayaal, dababaxyada diyaar garowgoodu, iyadoo dowladdu ay arrintaa ay ugu andacootay ama ay sheegtay in ay dabcan ku sugayso badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo amniga magaalada Muqdisho baryihii u dambeysay soo tartarayay. Haddaba daawad, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeenan dambe ayaanu kula socodsiin doonaa. Waanu Sayid Beyti ayaan la socodsiinayay. Wixii arrimahan kusoo kordhana, daawadayaal, caawa looma kala kacayo, saacadahan dambe ayaan hawadaynu kusoo gudbin doonaa haddii Allah wadal ogolaada. Halkan isha ku haysaad mar walba la socotid dabcan xogaha rasmiga ee magaalada Muqdisho ku saabsan, waanu halkan si toos oo teelteela dabcan, daawadayaal, usoo dhigayno. Haddaa hore halkan noola joogto, ku mahadsan, balse hadday tahay markii ku horreysana soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay adoo muuqaalka sii sheegaranayso meel fog ku gaaro. Haddaad Muqdisho ku nooshahayna, nabadan adaaba ku naaloonaya. Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad, nabad ayaana naas la noogala, daawadayaal. Balse waxaan ka codsanaynaa oo fariinteedaanu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda baanu gaadhsiinaynaa in walaalow gacaliya wax lagu waayo, xog aan lagu helaynin, sidaas daraaddeedna la doonayo in dalka iyo dadnimada dalka iyo dadnimadiisa iyo dowladeenna iyo sidoo kale amniga aynu haysano loo turo, isla marhaana turaara fara badan loo sameeyo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.